Waaye wacdigoo hayru makduubin ku lagu been sheegay kayrkiisa ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa jaaa, falamaa goortii jaa'a uu yimiday amrunaa amarkeenni, najaynaa saalixan, nabiyullaahi Saalix ayaanu badbaadinay, waaladiina kuwiina waa badbaadinay, aamanuu rumeeyeen, macahu la jirkiisa, biraxmatin, bisababi raxmatin, naxariis sababteedaan ku badbaadinay, raxmadaasoo minaa annaga xaggeenna ka ahaatay, wa min khizyi yowmi idin, maalintaas hooggeedii iyo dulligeediina waanu ka badbaadinay. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa alqawiyu alle xoog xoog leh waaye, alcasiizu ee haaliba. Wa akhada aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmiga sameeyey asayxatu qaylo, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda jaafimiina kuwa foorfooraara, kaan lam yaqnow waaba ayagoo nagaanin fiihaa diyaarta dhexdeeda oon weligoodba degin. Alaa baraaruga, inna Hamuuda reer Hamuud kafaruu rabbahum ay ku gaaloobeen. Alaa baraaruga, bucdan fogaansho lihamuuda reer Hamuud ha u sugnaato. Waa qisadii saddexaad, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, maxaan ku radaa, Nabiyullaahi Saalix. Qisatu Nuux wa qisatu Huud wa qisatu, maxaan ku radaa, Saalix. Reer Thamuud waxay ku xigaan nimanka la yidhaha reer Caad ayay ku xigaan. Nabiyullaahi Saalix isaguna waa carab, isagoo Nabi Huud ba carab oo u ahaay. Marka waa nebi caraba. Waxaa Ilaahay soo diray nimankan reer Thamuud, waa qabiila. Hadda sida noo qoran waa ilaa Thamuuda, ismun lilqabiilati waay. Haddii ismun lilqabiilati laga dhigo ayay waxay noqonayaa sarfiga laga dhaafaa. Wa ilaa Thamuuda, wa ilaa Thamuudin ma la dhihi karo, leannahu ismun lilqabiila waay. Amaa lilxayi fakid haddii laga dhigo waa la sarfinaya oo Thamuudan, waana noo imaan doontaa. Maxaan ku qur-aankana meelo badan kusoo aroortay idoo masruufa iyo hayru masruufa, wa Thamuudan famaa abqaa. Haddii marka ismu lilxayi waa kaas, ismu lilqabiilati markay tahana la tanwiinimo karo. Marka ismu lilqabiilati hadda looga gol leeyahay. Nabiyullaahi Saalix waa nimankan qoomkiisu waxay degayeen Tabuuk, meesha hadda loo yaqaano, maxaan ku arda Sacuudiya ka mid a, oo Madiine markii laga soo baxo lasoo maro, markii Shaam loo soo socdo, Shaam markii la socdona la maro, oo nabigeenu tegiyo calayhi salaatu wasalaam uu masjid ka dhisay. Diyaaru Thamuuda macruuf waay, alaanana qaa'ima waay, way taagan yihiinoo dadkan oo maxaan ku rahda dalxiiska iyo waxaas aadana way soo sawirtaan oo way soo duubtaan. Maxaan ku rahdaa, ilaahay hadeerna way taagan yihiin guryahoodii sidii ay u dhisan yihiin, meeshaasay deganaayeen. Siinbirina qur-aanku waa ku soo celceliyaa nimankan reer, maxaan ku rahda, Caad iyo reer Thamuud, sababtoo waa niman carbeed, guryahooduna ardu Xijaas kama foga, way la joogeen oo way marayeen oo safarkooda dhahaaban wa iyaaban ay marayeen. Wa ilaa Thamuuda, Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wa ilaa Thamuuda walaqad arsalnaa a ku jirta meesha tii horey la socotaa. Walaqad arsalnaa waanu dirnay, ilaa Thamuuda reer Thamuud, akhaahum walaalkoodaan u dirnay, Saalixan ah. Amba ka bedelo, waxaa tiraa wa ilaa Thamuuda waxaan u dirnay, akhaahum walaalkood, Saalixan aan u dirnay, Nabiyullaahi Saalix. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idiima sugnaanin min ilaahin ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayruhu alla hayrkiisa ah idiima sugnaanin. Alla xaq lagu caabudo oo cibaado mutaystay oo sifatulilaahiya leh oon asaga ahayn ma qabtaana, asiga caabuda, ka leexda shirkiga iyo, maxaan ku rahda, ka leexday asnaamtaan caabudaysiin. Saasuu leeyahy. Waana rususha dhammaantood, amba cajami ha noqdo amba carabi ha noqdo, saasay ku warramayen. Walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaguut, saasay ahaayeen. Soo ma arkaysi? Wa ilaa Thamuuda walaqad xaqeeqee arsalnaa waanu dirnay, ilaa Thamuuda reer Thamuud, akhaahum walaalkoodaan u dirnay, Saalixan ah. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudu llaha alla caabuda, maa lakum idiima sugnaanin min ilaahin ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayruhu asiga hayrkiisa. Huwa alle marka waa tacliil, waa la cilayha. Maxalu tacliili wuxuu yahay, yacni maxaan Ilaahay u caabudaynaa, asnaamtaanaan caabudaynaa oo badan, hal ilaah xow yahay ma hal ilaah nugu filan, qof kastaba danay leedahay, saasay leeyihin, soo maha? Markaasaa waxaa la leeyahay Sifatulailahiyada oo ku mutaystay iyo sidaad u caabudaysa inuu keligiis cibaadada mutaystay aa loo sheegaa idoo daliil. Waxaana u daliila Ilaahay keligii inuu cibaadada mutaystay oo keligii in la caabudo ay waajib tahay. Huwa ansha'akum min alard, taas idoo la yidhi oo kale. Soo ma arkaysa? Huwa Allah ansha'akum waydin bilaabay, ansha'akum waydin abuuray, waydin maxaan ku ihahdaa, ansha'akum waydin iijaadiyey, ansha'akum waydin soo dirisiyey. Soo ma arkaysa? Min alardi, dhulka, dhulkou idinka abuuray. Aabbaheen intaa laga abuuray? Aadam dhulkaa laga abuuray ole maaha. Hadda aabbaha marka meeshuu u nisbo sheegta, adiguna u nisbo sheegata. Wuxuu aabbaha yahay a adiguna tahay. Annaga duriyatu Aadam aan nahay, sooma? Nasligiisi aan nahay, nasligiisi ayaanu nahay, soo ma arkaysid? Laakiin asalkeenu turaabkaasaan ka maxaan ku ka ahaan u nisbo sheeganayna. Tiyuu marka Alla u sheegaa nimankan marka waa niman beeraleya, aada u yaqaan nacfiga dhulka, guryahana beeraha iyo basaatiinta aaday ugu nacfiyaan oo beeraley waaba aslan. Waxaa kaloo kaaga daran niman dhismada aada ugu sarreeyana way yihiin, way dhisaan xagga maxaan ku raha tacmiirka iyo dhisitaanka iyo qaabka loo dhisaayo. Maxaan ku Ilahay wuxuu leeyahay: atutrakuuna fiima haahuna aaminiin fii jannaatin wacuyuun wazuruucin wanaklin dalcuhaa hadiim watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Soo ma arkaysa? Wabawa'akum fi lardi tattakhiduuna min suhuulihaa qusuura watanxituuna aljibaala buyuuta. Guryaha buurtu saas idoo u weyn oon waxba laga taabanin ayay dhexda ka qodayaan. Markaasaa buurtii dariishado iyo guryo iyo qolol loo samaynayo. Waana hadda waxay ku baaqi noqotay sidii hadda saasay u yaallaan, soo maa? Waa niman marka aada u yaqaano dhulkiyaa. Marka Ilahi ugu warrama subxaana wa tacaala, dhulkaanaad saas ugu nacfiysiin ood beerahaysiin oo khudrawaadka ku beerahaysiin oo maxaan ku badarka ku beeranaysaan oo maxaan ku rahdaa dooggaasi waxaasaad ku nacfinaysaan, aad ku maxaan ku haysataan ood guryaha ka dhisanaysaan, dhulkaasoo Alla idinka bilaabo. War Allahaas miyuuna mudnayn ilaa keligiis la caabudo? Saas waay, way yaqaaneen wixii yaqiinaan lagula warrama, waxaa lagula khitaaba wixii yaqiineen. Dhegeyso, waa shaqadoodii waay. Huwa Ilaahay ansha'akum waydin abuuray, abuurkiinuu bilaabay, ansha'akum waydin iijaadiyey, min alardi dhulka uu idinka iijaadiyey, bacda alcadam, idinku waxba ahaynina. Ha, huwa Allah ansha'akum waydin abuuray, min alardi dhulka uu idinka abuuray, wastacmarakum fiiha, ardada dhexdeedoonu idinku camiray, ay wa camarakum ay ka dhigan tahay. Wastacmarakum fiiha, ardada dhexdeeda idinku camiray. Marka uu idinka abuuray ayuu haddana idinku camiray. Hadda saasaad u caabudaysiin, saas ayaad u caabudaysiin. Fiiri Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanku suu isku saaran yahay iyo si uu mac yahay iyo daqiiqa uu yahay. Huwa ansha'akum min alard macnaheedu muxuu yahay? Huwa waa mubtade, ansha'akumna waa ficil, khabarkii waaye, khabarkii mubtadakiisahay. Ilaahay marka ma dhihin huwa munshi'ukum wa mustacmirukum. Bedelkii uu Ilaahay marka wuxuu uga khabray damiirkii maxaa mubtadahahay, ansha'akum wastacmarakum, laba ficil. Sababtu waxay faa'iideynaya laga rabaa xasri ama qasri badaa rabtidhe. Yani huwa ansha'akum, yani lam yunshi'kum ilaa hu. Cid kale oo dhulka idinka bilowday oo haysiisa ma jirto asaga maahana. Cid kale oo dhulka dhexdiisa idinku camirtay ma jirto ilaa asaga maahana. Saasay faa'iideeya ficilkaas anshaa khabarka looga khabray. Soo ma arkaysi? Marka Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay asiga bis ayaa dhulkaan idinka abuuray, asiga bisaan idinku camiray. Saasuu cibaadada keligiis loo caabuda. Ucbudullah maa lakum min ilahi hayru. Hadda marka caabuda keligiisuu idin abuure oo dhulka idinka abuure, keligiisuuna idinku camire. Asnaamtaanu idinma abuurin, dhulka idinkama abuurin, maxaan ku radaa, idimana dhulkan idinkuma camirin. Oo arsaaqdan iyo caafimaadkan iyo amnigan iyo maxaan ku radaa barwaaqadan Ilaahay bisaa idin siiyey. Saas waa macnaheeda. Soo ma arkaysa? Fastakfiruuhu, marka dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u laabta. Markii saas la yidhi waaba kaannahum tacaadamuu, weynaysteen dunuubtii ay galeen, dunuubtii ay galeen waa aad ay ula weynaatay. Markaasay qariib la naqtay, indhahay ku taageen Nabiyullaahi Saalix. War dunuubta aan galnay annaga oon Allah ka galnay miyaa noqosho maxaa laga noqon karaa? Ma noola dhaafaa? Ha, sababtuna waxay tahay, cilladu waxay tahay, dhegeyso, ina rabbii, rabbigayga, qariibun waa. Ha, waxba maahan horta Ilahay soo uma laaban adiga. Ina rabbii qariib, waa dhow yahay. Mujiibuna waa haddana dacwada u ajiiba, istikfaarta iyo baryida asaa ajiiba. Haddaad baridaan, istikfaartu waa duca, soo ma?
Ilaahayow dembigayga dhaaf soo dhihi maysa adiga. Ilaahay waa kuu tooba keena, waa kuu soo laabtay. Taas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qariib waayo, ikraam iyo ra'fa, naxariista iyo turitaanka iyo karamnaka ou Ilaahay qariib ku yahay subxaanahu wa tacaala. Isla markiiba mujiibuna waayo. Maxaan ku alistikfaar waadducaa ow ajiiba addoomankiisu haddii wacdaan ay u yeertaan waa ajiibaya. Marka istikfaar la imaada, Rabbi waa noocaas, sifaatkaas uu leeyahay, saasuu ula hadalay dhiginsaba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wailaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan, nabi Saalix ah. Qaala wuxuu yidhi nabi Saalix: yaa qowmi, tolkaygiyo. Waxay ku tusinaya jileecas, bal u fiirso, waa ku qalbi jecsanaya. Yaa qowmi, tolkaygiyo, ucbudu llaha, alla caabuda, maa lakum idiima sugnaanin min ilaahin ilaah, ilaahaasoo hayruhu hayrkiisa. Huwa Allah ansha'akum, asaa idin abuuris bilaabay, min alardi, dhulka uu idinka abuuris bilaabay. Soo ma arkaysid? Huwa Allah ansha'akum, waydin abuuray, min alardi, dhulka uu idinka abuuray. Aliijaadu walixdaath inshaa la yidhaha. Ansha'akum, way idinka abuuray, min alardi, dhulka uu idinka abuuray. Wastacmarakum fiiha, dhulka dhexdiisuuna idinku camiray. Fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista marka. Uma tuubuu, u laabta, ilayhi, ila Allah, Ilaahay u laabta. Cilladu waxay tahay ina Rabbii, Rabbigay, qariibun waaye, alla dhow ku dhow waaye, mujiibun ee dacwada ajiiba. Ilaahay waa ajiiba addoonkiisa, musliman ow kaafiran, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, Ilahay waa ajiiba subxaana wa tacaala. Laakiin ka muslimka waxa waayey maxaan ku waxa ka dhadhexaysa Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaan ku rahdaa, ijaaba khaasa ha kala dhexayso, ka dhow, kaas waa kaga dhow yahay Ilahay subxaana wa tacaala gaalka. Ma arkaysaa haddii doomanka la koraan, faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allah mukhlisiina lahu ddiin. Gaaladu markay hirku iyo mawjaduhu ku kacaan badaha, Ilaahay iyo calaan calaan, waxaasoo dhan way ilaabaan. Cikrama ibnu Abi Jahl wuxuu kusoo muslimiinay intaas wa markii doontii ay saas u dhaqdhaqaaqday ay yidhaahdeen asnaamtii Hubal iyo waxba noo tari maya, Laatiya, Manaatiya, Cuza, ee Ilaahay bisaa meesha wax ku badbaadi karo. Wuxuu yidhi Ilaahay keligiis hadduu inta wax ku badbaadi kariyo, bannaankana keligiis wax ku badbaadi kariya. Ee Ilaah baan ku dhaartay, Ilahay ballan waxaan la gelayaa haddii aan ka badbaado hirka ee aan bannaanka bariga aan tago, Nabi Maxamed aan taga war alayhi salaatu wasalaam, asaan rumayha, waa ka cararaya mugta. Marka gaaladu waa mushrikiintu Ilaahay caabuday, Ilaahay waa u ogol yihiin inuu abuuray oo dhulka abuuray oo cirka abuuray, soo maaha? Waa ogol yihiin taas. Marka waa qariib, marka Ilahay labadaba waa ajiibaya. Fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u noqda. Ina Rabbi, waxba ha weynaysanina dunuubtaad gasheen, haddaad tooba keentaan yaydinla weynaanin, Ilahay waa idinka aqbalaya. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun waa mid dhow, karam waalra'fa waalraxma, waa shakuur, qariibun waa ku dhow, mujiibun haddana ajiibo. Iyagaa jawaab laga rabaa marka aada ugu naseexeeyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen tulkii: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad ahaatay, fiinaa, dhexdeenna, marjuwan, kula rajeeyo, qabla haadaa, arrinkan ka hor. Taas waxay ku tusinaya marka aayadahan Nabiyullaahi Saalix waa nin dhalinyaro ah, shaab waaye. Markaa xilligan la maxaan ku saas ula hadlaayo, waxay leeyihin marka waxaanu rajayhaynay nin, maxaan ku radaa, xagga siyaadada madaxa inaan kaa dhigana waa rabnay, waxaan rabnay qabiilada inaan kuu dhiibno, waxaan rajayhaynay in asnaamtaan aada waardiyeyso. Maxaa kugu dhacay? Asnaamtaan inaad u heliso oo aada naamuusto, saasaan kaa rajayhay qabla haada. Laakiin hadda maxaan ku rahdaa, rajadeenni waxaan ku hal bacd lagu dhisa waay, eber waay, saasay leeyihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad ahaatay, fiinaa, dhexdeenna, marjuwan, ku la rajeeyey, qabla haadaa, arrinkan ka hor. Atanhaanaa, miyaad naga reebee, an nacbuda, inaan caabudno, maa ay ladiiki yacbudu ou caabudaya aabbaa'una, maa ay ladiiki yacbudu aabbaa'una, aabbayaasheen ay caabudayeen, aabbayaasheeni fackafac waxaan ka soo gaarnay, miyaad hadda naga leedahay ma waxun yihin saad naga reebaysaa? Maxaa kugu dhacay? Saasay leeyihin. Wa innaa anaga la fii shakin, shaki dhexdiisaana ku sugannahay, mimaa kii xaggiiyan kaga sugannahay, tadcuunaa, aada noogu yeeraysay, ilayhi maaga, shakigaasoo muriiban, shakigiisu daran yahay oo cad yahay. Anagu xataa waa kaa sheega, waxaad u yeeraysay inaad been been inaad sheegaysa xataa u malaynayna, sababtoo ah war meeqa milina anagu nahay, meeqaasa kaa maal badan, meeqaasa kaa awood badan, meeqaasa kaa maxaa kaa caqli badan, kaligayaa laysoo diray xayahay, waa anoo faaruq taagahan idin yimida, kaligayaa laysoo diray, anaga dhexdeena min beynina, waxaasu macquul ma ah. Saas waay.
Mar walibana saasay ku warrama. Waayo xabihi oo maxaan ku rahdaa, soo ma arkaysa? Marka qaaluu waxay idhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixu. Haddii saas dadkana waxaa siinbirin, waxaad moodaa dadka oo maxaan ku rahdaa dariiqa mustaqiimka keyrkiisa maraya siinbir waxaasi ku hadla isku mid aad moodaa. Waxaa lagu leeyahay: sheekhow, adiga sheekh hebelaa nala joogi jira oo sheekh hebelaa nala joogi jiray, ma ka cilmi badan tahay? Ebedkeena ma arkin islaanta xijaaba soo dhahay. Ziyaaradan u keeni jirnay, asaan salaami jirnay, sheekha la dhihi jiray, ma ka cilmi badan tahay? Maya, kama cilmi badan. Hadda waxaa sheegaysa ma cilmi diin cusubaa soo degay? Maya, diin cusub sooma degin, waa diinka hore. Ma fahmin annaga, waa maqalnaa dad bidca inay jiraan, laakiin saasaan u maleha adiga ma ficni. Meeqa qof, meeqa sheeqaa joogta oo kaa waaweyn, kaa cilmi badan, inaad haddeer tiraahdo hala xijaabto, maxaan ku radaa ziyaarada hala dhaafo, maxaan ku radaa awliyada iyo saalixiinta la tuuga hala dhaafo, maxaan ku radaa waa kulmi jirnay, kulankaasaan qabi jirnay, qubuuraan ku dul kulmi jirnay, waa baryi jirnay, xawaalaan kusoo wareegtay jirnay, roobka saasaa nogula sii jiray, wiilasha ha dhihin, barwaaqada, looda, geela, markaasaaba noogu dambaysa balaaya idinka nagama kuyin hore. Saasay leeyihiin dadka mubtadiciinta ku ah. Ilaahayna waa imtixaanaya. Markaasaa qabrigaas markii la tago waxaa Ilaahay isku soo aadinaa islaan 10 sano carruur aan lahayn oo Ilaahay siinin aad tegeyso. Markaasu waxaa leeyahay: carradaana qaado, shiiqana weydiiso, shardina ka xiro, xirig iyo musbaara inta la siiya dhash isku siiya. Markay isku habaysatay noqone, markay noqoto wax yar kabacdi Ilaaha ursiiy subxaana wa tacaala. Allah, mar hore haddaan tegi lahaa, waana lagu yeeni waaya kuwaan gardheer balaayayna ku dhacday. Marka calaa kulli xaalin wuxuu waxaad moodaa ama mubtadiciin ha noqdaan amba kuwan kale ha noqdaane, waxaad moodaa inay isku mid yihiin, inay isku mid yihiin. War Ilaahay ka cabsado. Waa marka dhegeysaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixu, qad kunta waxaad ahaatay fiinaa dhexdeenna marjuwan kula rajeeyo qabla haadaa arrinkan ka hor, kan ka hor nagu yihi dacwadan, soo ma arkiis. Atanhanaa miyaad naga reebaysaa an nacbuda inaan caabudno? Aaday waa inkaarayaan, aaday ula yaaban yihiin. Atanhanaa miyaad naga reebay an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu aabbaa'una? Maadan mawsuulada isimkaas wuxuu ku tusinaya ay ka cabiraan in asnaamtooda 100% ay aaminsan yihiin inay wax u tarto, tanfacuhum wa taduruhum. Haddii la caabudi waayana waa dhibe oo waa maxaa ciqaaba uga imaanaya, haddii la caabudo nacfiyaa laga hela, saasay aaminsan yihiin. Maadaasaa ku tusinaya. Atanhanaa miyaad naga reebe an nacbuda inaan caabudno maa ay ladiikii yacbudu aabaa'una, aabbayaasheen ay caabudayeen? Wa inanaa anaga lafii shakinaan ku sugannahay mimaa kii xaggiisaan maxaan ku kaga sugannahay tadcuuna aad nagu yeerayso ilayhi maaga, shakigaasoo muriibe, shakigiisu daran yahay. Min araaba almutacadiya haddaad ka keento iyo min araaba allaazima labadaba way jirtaa. Ha, araaba iyo raaba bimacnaa waaxidin wa. Qaala wuxuu yihi marka Nebi Saalix: yaa qowmi, tolkaygiyo, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddii aan ahaaday calaa bayinati xuja dusheed, xujadaasoo min rabbii rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo waa aataanii rabbi oo i siiyey raxmatan naxariis minhu min Allahi, minhu min rabbi, rabbigay xaggiisa xaali ka ahaatay raxmadaas. Soo ma arkaysa? Saasuu yidhi, bal ka warrama haddaan xuja dusheeda ku sugana. Haddaad markaa tiraahdo haa waa runta, aniga tolkaaga iyo qabiilkaaga dhexdaa looga jiraahay, bis waa ka tanaasul idin dhex jooga haddaad tirahdo waxaana ka rati maayo. Wuxuu yidhi marka: faman waa kuma yansurunii ii helinayo min Allaahi Ilaahi in casaytu haddaan caasiyo? Asnaamta haddaad ii dhiibtaan ood madaxa iga dhigtaan, soo Ilaahay ma caasin. Aniga rasuul aan ahay, waa laysoo diray, idinkaa laysoo kiin diray, idima khilaafsanin, idinkaa idin naseexaynaa tolkaygiyo. War tolkaygaa tihi, dariiqan dariiq fiican ma ah. Haddaan kasoo tago soo Ilaahay ciqaabi maayo? Xuja dusheedaan ku suganaa 100% inaan rasuul ahay oo qalad aa ku sugan tihiin oo asnaamta cibaado mudnayn oo Ilaahay keliya in la caabudo ay tahay, saasaa layla soo diree, waase ii huban tahay, xujo cad iyo daliilnaasa haystaahay. Haddii aan ka noqdo yaa cadaabka ciqaabka Ilahay iga helinaya haddaan Ilaahay caasiyo? Saasuu leeyahay. Faman waa kuma yansurunii ii gargaaraya min Allahi min ciqaabillahi, Ilahay ciqaabkiisa ii gargaaraya, in casaytuhu haddaan caasiyo, haddaan caasiyo. Famaa taziiduunanii ii ziyaadin maysaan madaxtinimada iyo siyaadada iyo maxaan ku radaa waxaad igu yeeraysaan. Famaa taziiduunanii ii ziyaadin maysaan hayra taksiirin ilaa taksiirin ila taksiira waa khasaare maahane, wax kale igu yeeri maysaan, wax kale igu yeeri maysaan, saasuu ku yidhi. Marka waxay yidhaahdeen: anigu haddaad rasuul tahay waa aragnaa, nin dhallinyaraha tahay shaaba, marka hore saasaan rajayna, laakiin xaa kugu daliil?
Waxaad inaad rasuul tahay ku tusinayo aaya ma noo keensin kartaa? Aayad ma keeni kartaa? Haa, Ilaahuu baryay subxaana wa tacaala. Markaasi waxay yidhahdeen, anugu hal geelaan rabnaa, buurtaanaana rabnaa, buurahaas kale waa ka keeni, tan midaanaa kasoo saare, waa soo safahaynaa, buurtaanaa kasoo saare hashi geelahay. Hashaas markay kasoo baxdana way dhalaysaa, canugay dhalay, si caanahaasaan ka maalaynaa, saasaan rabnaa. Ma samayn kartaa? Rabbigaa sheegaysa ma yeeli karaa sidaa? Saas ma awoodaa? War haddii uu Rabbi soo bixiyo maxaad samaynaysaan? Waa ku rumaynaynaa, rasuulaa tahay, waaba caddaa taas. Ilaahuu baryey, dhagaxiyaa Ilahay ka soo saaray subxana wa tacaala. Ilaahay awooddiisa waa aayad khaariqa. Dhagaxii ka soo saaray hashi, markaasay foolatay dhashay. Soo ma arkaysa? Dhegeysa marka, tiyow kala warramaa marka. Hasha tan inaad faraha ka qaadaan oodna dhibaato u geysanina, oy iska daaqdo, la ilaalima xataa la raaci maayo, shaqa kuma liidina. Taridu yowman wa tariduuna antum yowman, biyahan ay maalin cabee, idinkuna maalina cabaysiin. Maalintay cabayso qoyska dhan iyo tolkana reer Tamuudaa maalaya. Qof waliba weelkeeda hala timaado, ka buuxsato. Maalina caanaha maxaan ku rahay iska caba, maalina biyo aroorta. Maalintay biyaha arooranaysaan idinku iyadu cabi mayso, waa maqan tahay, ma imaanayso. Maalintan kale ay soo aroortana iska maxaan ku rahdaa samaysta caanahaas iska caba. Qoys kasta waayo, cid kasto ha maasho, ma ka dhamaanayso, caanuhu ka dhamaan maayo. Waa aayadda Ilahi subxaana wa tacaala. U daliila Ilahay inuu waaxid yahay subxaana wa tacaala, u daliila Ilahay inuu rasuulkan soo dira Saalix, inay rumeeyaan soo lama rabo. Marka dhegeysa marka. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix, yaa qowmi tolkaygiiyow, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddii aan ahaaday calaa bayinatin xuja dusheed, xujadaasoo min Rabbii rabbigayga xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii Rabbi uu isiiyey raxmatan naxariis minhu min Rabbii xaalay ka ahaatay, faman waa kuma yansurunii ii gargaaraya min Allaahi Ilaahay ciqaabkiisa ii gargaaraya in casaytu haddii aan caasiyo? Famaa taziiduunanii ii ziyaadin maysaan hayra taksiirin ilaa taksiira, khasaare maahana. Wayaa qowmi tolkaygiiyow, haadihi tan naaqatullaahi Ilaahay hashiisa waa loo idaafeeye, naaqatu mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi. Waxaa loogu idaafeynaa maadaamay aayad khaariqa ay tahay, maxaan ku rahdaa, saasaa loogu idaafeeyey. Dhegeysa, wayaa qowmi tolkaygiiyow, haadihi tan naaqatullaahi Ilaahay hashiisii waa, lakum xaalay idiin sugnaatay aayatan xaalay mid calaama oo calaamo u ah rasuulnimadayda, inaan rasuul ahay oo Ilaahay soo diray oo Ilaahay ka warramay xaggiisa ka socdo, calaamo u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo quwadiisa iyo maxaan ku rahdaa keligii inuu cibaado mudaystay, idinkana asaydan abuuray, hashaana maxaan ku dalabkiina uu Ilahay kusoo bixiyey. Marka aayadda Ilaahay waa aayad Ilaahay, calaama min calaamaat Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay ku tusinayso, Ilahay ku tusinayso inuu maxaan ku rahdaa keligii yahay oo uu soo dirsada aniga. Wayaa qowmi tulkaygiiyow, haadihi tan naaqatullaahi Ilaahay hashiisii weeye, lakum xaalay idiin sugnaatay aayatan xaalata mid maxaan ku aayada labadaba waxaa ka xaalayna naaqada. Fadaruuha ka taga, faraha ka qaada, ta'kul cuntee. Majzuum jawaabi alab aa lagu jazmiyey marka. Fata'kuluuna riwaa maxaan ku rahdaa qiro kalaa jirtee. Fadaruuha ka taga, ta'kul cuntee, saasaa noo qoran, ta'kul cuntee fii ardi illaahi, ardada Ilaahay ka cuna, ardada Ilaahiyay ka cunaysaa, faraha ka qaada, ka taga. Utrukuuha walaa tamasuuha bisuu, xumaanaha ku taabanina. Haddaad xumaan ku taabataana waxaa ka rati maayo. Faya'khudakum, fabisababi an ya'khudakum oo idin qabto sababteed ha u taabanina, cadaabun cadaab oo idin qabto, cadaabku qariibun dhow. Haddii aad dhibaato u geysataan hashaas Ilaahay, soo dalabkiina Ilahay kuma soo saaro? Haa, dalabkiina Ilahay hadduu kusoo saaro, war iimaan ha laydinka helo, rumeeya. Haa, haddaad taabataan cadaab qariiba idinku dhacayo dhow, meel dheer jirinba. Haa, soo ma arkaysa? Ma ogola, wayna rumay diideen, hashina way dileen. Facaqaruuha waa boqon jareen. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Saalix, tamatacuu raaxaysta, fii daarikum gurigiina, alaaata ayaamin daartiina ku raaxaysta 3 maalmood, alaaata ayaamin, fii alaaata ayaamin 3 maalmood gudahood maxaan ku dhexdeeda ku raaxaysta. Daalika kaasuu yidhi Nabi maxaan ku Saalix wacdun ballanqaad waay, yaboh waay, wacdigaasoo hayru makduubin ku lagu been sheegay keyrkiisa ah, been ka sheegi maayo. Saddex muddo, muddadaas 3 maalmooda haysataan, 3 beri gudahoodna cadaabaa idinku imaayo. Saasuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadahaas markii la dalbado wuxuu keenaa cadaab oo dadkii diiday dhammaan la ciribtiraayo, hal qof laga reebin.
Walidaalika laga bilaabo nabigeena calayh salaatu wasalaam aayadahaas wuxuu ku diidi jirtaas waa soo ma arkaysa. Marka wamaa manacana an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun, soo ma arkaysa, waaatayna thamuuda naaqa mubsira. Marka aayadii la arkaayey u jeedeen oo dhagax looga soo baxshay ku gaaloobeen, Ilahay waa carooda subxaanahu wa tacaala. Markaasuu cadaab oo ballan qaaday oo marka hore rasuulka loo sheegay haddii nimankan ku rumey waayaan cadaabkaasaa ku dhaca ee loo sheegay ay diideen, kiyaa marka ku dhacay waa kana. Marka wayaa qowmi tolkaygiyo, haadihi tan naaqatullahi ilaahay heshiisii waaye, lakum xaala idiin sugnaatay aayatan xaalatan mid aayada, fadaruuhaa ka taga, ta'kul cuntee fii ardillaahi ilaahay ardadiisa, walaa tamasuuhaa ha taabanina bisuu'in xumaan oo fa ya'khudakum fa bisababi an ya'khudakum oo idin qababta sababteed cadaabun cadaab, cadaabkoo qariibu dhow. Facaqaruuhaa way boqon dhabeen, way boqon jareen, dhuuntay jareen, waa dhuun dhabeen. Soo ma arkaysi midaa rabta dhe. Facaqaruuhaa waa fayla gooyeen, facaqaruuhaa waa boqon jareen boqonaha. Faqaala wuxuu yidhi tamatacuu raaxaysta nabi Saalix fii daarikum daartiina ku raaxaysta alaaata ayaamin 3 maalmood, daalika kaas wacdun waaye oo hayru makduubin ku lagu been sheegaya hayrkiisa ah, waa laga maarmo biyo ka dhibcaan waaye, waydin imaanaya. Qaala tacala alle wuxuu yidhi falamaa goortii jaa'a amrunaa amarkeennii uu yimiday oo nimankii in la cadaabo ah, najaynaa saalixanaan badbaadinay, waaladiina kuwiina waa badbaadinay aamanuu xaqa rumeeye macahu la jirkiisa biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababteedan ku badbaadinay, raxmadaasoo minaa anaga xaggeena ka ahaatay. Waa la badbaadshay horta, najaynaa meel dhigo, hada awal. Wa min khizi yowmi idin maalintaas dulligeediina waa ka badbaadino alla leeyahy subxana wa tacaala. Dulligaasna oo ku dhacayna waanu ka badbaadinay qoomkoodii ayagoo dayaaya ee maxaan ku irahdaa fafadhiyo fooraar u dhacay, weji wejiya u dhaceen, jilbaha ay dhulka inta ku dhufsadeen ayay maxaan ku irahdaa wejiga dhulka dhigteen. Falamaa goortii jaa amrunaa uu yimiday, amrunaa uu yimiday, najaynaa waanu badbaadinay saalixanaan badbaadinay, waaladiina kuwiina waa badbaadinay aamanuu rumeeyeen macahu la jirkiisa biraxmatin bisababi raxma, naxariis sababteedan ku badbaadinay, raxmadoo minaa anaga xaggeena ka ahaatay. Wa min khizyi yowmi idin maalintaas hooggeediina iyo dulligeediina waa ka badbaadinay. Yowmi idin miidin soo ma arkaysa, mudaaf ilahi ka xadfan, tanwiintana ka ciwad ka ahoo ka joogta booskiisa joogta waa yowma id jaa amrunaa najaynaa min khizyi yowma idin, saasaa laga wadaa yowma id jaa amrunaa. Wa min khizyi yowmi idin maalintaas maxaan ku rahdaa dulligeediina waanu ka badbaadinay. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa alqawiyu waay alla xoog leh, alcasiizu ee haalib ah, waa qawi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wixii dhaalimiintana waa ka aargoostaa, waa ka aargoosanaya. Soo marka shalay sooma marin ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Waa kanaa nabi Saalix, shalna waataan soo mar nabi Huud, nabi Huudna waa soo marna soo ma. Marka falamaa jaa amrunaa najaynaa saalixa waladiina aamanuu macah, soo ma arkaysa iimaan haddaad Ilaahay ku siiyey akhiiran waxaa kuu dambeeyo ciribta wanaagsan adi iska leh, goobtu adig kuu hare. Ina alarda yarituhaa maxaan ku radaa ina alarda lilahi yuurituhaa man yashaa min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Saas waa, saas waa. Marka in aan sabarno oon daacadda Ilaahay ku sabarno oo aan macaasida xaggeeda ka sabarno oo masaa'ibta ku sabarno, intaasaa nagala raba. Marka soo ma arkaysa nasru sabru saaca waa inaan geesahaas ku qabsanno aa la rabaa. War kii la dilo dulmi lagu dilana waa shahiid soo ma, kii maxaan ku irahdaa noolna hiska dulqa ha dulqaato, waa laga baxaa in yar kabacdi ama qariib. War adiga cimrigaaga Ilahay hadduu ku siiyey 70 sano ood hadda joogto 40 sano, xaa kuu dhim? Soo 30 sano kuuma dhim, 30-ka sano. Marka waxaa nagala rabaa inaan la dulqaato insha Allahu tacala, waana soo socotaa dariiqa kusoo sugiyaa. Weligeedna Ilaahay sunnadiisu waxay tahay markii dhibaatada Ilaahay subxana wa tacaala meeshii meel daran ay gaarto, xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullah, markay dadku dhahaan aa Ilahay keena alaa in nasr Allahi qariib. Nasriga Ilahay waa qariib. Marka sabraa nagala rabaa inaan cararin, war yaana ka cararin iimaanka iyo diinkeena. Facaqaruuha Ilahay wuxuu yihi subxaana falamaa goortii jaa amrunaa uu yimiday najaynaa saalixanaa badbaadin waladiina kuwii waa badbaadin aamanuu rumeeye macahu la jirkiisa biraxmatin bisababi raxmatin aan ku badbaadin, raxmadoo minaa xaggeena ka ahaatay. Wa min khizyi yowmi idin maalintaas dulligeediina waanu ka badbaadin. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa alqawiyu waay alla xoog leh alcasiizu ee qaaliba.
Wa akhada aladiina kuwii waxa qabtay, waa kana marka si loo cadaab. Wa akhada aladiina kuwii waxa qabtay, qur-aankuna waa dhaqankiisii, caadadiisii, kuwii wanaagsanaa meeshay ugu dambaysay in la badbaadiyo Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa akhada aladiina kuwiina saa la yeelay. Wa akhada aladiina kuwii waxa qabtay dalamuu dulmiga sameeyo, shirki iyo macaasi iyo maxaan ku fasaad dhulka la fasaadiye ku kacay, dalamuu dulmiga sameeye, asayxatu aa qabatay, qaylo waa lagu qaylishay, malagaa ku qayliyey, wadnihiyaa go'ay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen marka uu Alla yidhi fii diyaarihim guryahoodii jaasimiina, diyaartoodii jaasimiina kuwa foorara, jaasimiina kuwa jilba jaba, jilbaha dhulka u yaaliin. Jilba markuu qofku u dhacdo, ruuxdu ka dhacdo, soo wejiga dhulku dhici maahda, saasay u foorara marka wejiga dhulka u yaal. Nacuudu billah. Ilahay waa carooday subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa carooday, waa u carooday, lacnadiyaa ku dhacda marka. Wa akhada aladiina kuwii waxa qabta dalamuu dulmiga sameeyey asayxatu qaylo, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa jilba jaba, haahe kaan lam yaqnow fiiha, waaba igoon degin guryahaas dhexdooda ebadkood. Kaan lam yuqiimuu fiiha, waaba igoon ku nagaanay. Kaan lam yanziluu, labadaba way jiraan, yuqiimu yaqnow. Kaan lam yaqnow fiiha, waaba igoon degin daartii dhexdeeda, diyaartii dhexdeeda. Aad moodaaba faruq, wax dhaqdhaqaaqaaya lama hayo. Fii lamxilka basari waay, fii thawaan oo Ilahay ku baaba'shay subxaanahu wa tacaala, hal mar ayay ruuxdu ka wada baxday. Saasuu Alla leeyahy subxana wa taala. Kaan lam yaqnow fiiha, kaanhu sha'niye lam yaqnow, waaba iigoo nagaanin fiihaa diyaartii dhexdeeda ku nagaanin, saasaad moodaaba ma leh. Laa aniis walaa maxaan ku rahdaa wax sawda iyo wax maxaan ku rahdaa weheshato ma jiraan. Walidaalika nabigeenu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, dadka carada Alla ku dhacday meeshaasay caradu ku dhacday oo lagu baaba'shay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad maraysaan si degdega maxaan ku rahaa ku mara meesha ku socda, idinkoo maxaan ku rahdaa baakiina idinkoo ooyay maan ha marina wax si kale oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika dadkan oo dalxiisayaasha ah ee iska tamashleynaya ee kaamiradooda wata ee iska fiirsanayo, culummadu ma maxaas maxaan ku rahdaa waa kasoo horjeedaa sharcadii, kasoo horjeedaa, lama ogola. Nimankaana niman dhaalimiina meesha lagu baabi'iyey soo ma inaad marka iskaga tamashlayso ee iskaga shaah cabto, iskaga kafee cabto, ee aad maxaan ku radaa kaamirada iska wadato, wax maxaan ku radaa nabigeena ma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Nimana lagu cadaabay meeshan oo adoo kale ah oo bini aadam ah lagu baaba'shay, carrada Ilahay kusoo degtay. Waxaa laga rabaa marka inaad markaa maraysid Ilahay kugu soo dhacay subxaanahu wa tacaala, ka cararto meesha, saasaa la rabaa. Wa akhada aladiina kuwii waxa qabtay dalamuu dulmiga sameeyey asayxatu qaylo, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahoodii jaasimiina kuwa jilbajaba, kaannahu sha'niye lam yaqnow waaba igoo nagaanin fiiha diyaartii dhexdeeda. Alaa baraaruga, hurdada ka kaca, ina Thamuuda reer Thamuud kafaruu rabbahum. Thamuuda qiro iyo alaa ina Thamuudan qiro kale oo munsarifa. Alaa baraaruga, ina Thamuuda Thamuud kafaruu rabbahum, rabbigooday ku gaaloobeen. Alaa baraaruge, hurdada ka kace, bucdan fogaashu ha u sugnaato lithamuuda reer Thamuud. Alaa bucdan waqiila bucdan lilqowmi الظaalimiin, alaa bucdan liqowmi maxaan ku soo sooma mare, alaa bucdan licaad qowmi Huud. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaana, alaa baraarugee, bucdan fogaasha ha u sugnaato lithamuuda reer Thamuud. Hada bilah tawfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله.